Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
مداد مداد عبد قادر، مداد مداد عبد قادر، مداد مداد عبد قادر، جيلاني شايخ الأكابر.
Sidaanay raggaan samaynayaan odayaashan waaweyn da' waay, wallahi billahi waa wax laga xanuunsado. Wallahi qalbiga ay kala jabay markaa arkay da'day ku jiraan iyo waxay ku hadlayaan. Madad ma jirto, ma leh. Bal xataa hadday jiri lahayd, weligiin ma maqasheen saxaabadii markuu Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu dhintay, saxaabadii intii soo hartay "Madad ya Abubakri" dhihi jireen? Weligiin wax aa maqasheen miyaa waxaas? Bal bilcagsaa maqasheen. Caks ayaa diinta Islaamkana bartay. Maxayna bartay inuu Ilaahay yiri: "Ama yujiibu almudara idaa dacaah." Yaa u jawaabi qofka dhibaataysan ama qof walba, ani qof walba yaa u jawaabi markuu Ilaahay baryo? Allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay bas, waasta ma jirto, dhexa qof noo dhexeeya ani Ilaahay ma jirto. Iska dhaaf qof, khalqi uu khalqay oo ani Ilaahay noo dhexeeya maba jiraba. Qof bani aadam maa sheegaysa adiha, malaa'ika xataa, jin xataa ma jirto. Ani Ilahay muxuu yiri? Toosigu imo. Nabiga Ilaahay muxuu faray? Nabiga sala Allahu alayhi wasalam muxuu ku yiri? "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadduu cabdigayga iga ka wareysto, u sheeg waa u dhowaahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ha i baryo, anaa u jawaabi. Case closed. Laakiin qabri hoos fafariista, qabri haddana fiiri meeshan, qabri maxaa dhisteen 2 mitir ah, hoos fafariista, madad yaa Cabdiqaadir. Arrintaas arrin sahlan maaha, halis waay. Saas yaan lagu dhimanin. As'alu Allaha lii walakum alhidaaya. Anaa iska bilaabay sida u xanaaqin oo ii cacaynin. Anigaba hidaayad waa rabaa, anigaba hanuunshaha waa rabaa, saa idinkana idinku rabo. Ilaah hana wada hanuuniye, saasaa ku dhimanina. Hada wallahu aclam, wasalaamu umat Maxamed.
Waad soo dhegaysateen baan filayaa. Insha Allahu tacaala midkan part one buu noqonayaa. Hadda su-aalaan ninkaa u diri doonaa biidnillahi alkariim. Labada aayadood uu soo qaatay, aman yujiibu almudara iyo waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibu ujiibu dacwata daaci, labadaas aayadood buu soo qaatay. Waxaan rabaa marka hadda su'aalo ninkaas inaan u diro. Kow, aayaadkan uu soo qaatay ma dad muslimiin mu'miniin ah bay ku soo degeen mise dad gaala ah bay ku soo degeen? Waxaan kaloo weydiinahayaa culummadan uu hadda uu ku tilmaamay inay Ilaahay keyrkiis caabudahayaan oo Cabdiqaadir Jiilaani ay caabudahayaan, ma Nebiyullaahi Maxamed oo loo soo diray miyay beeniyeen oo way ka tageen oo waxay samaysteen sanam ay caabudahayaan, oo cibaadadoodii iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kudayashadiisii miyay ka tageen oo cibaado asnaam miyay galeen? Ilaan gaaladii, haddii Alla kuu ron yahay, Ilaahay markuu risaalooyinka usoo dirahaya ambiyada midba waxbay ku haysteen. Nebiyullaahi Shucayb oo kale waxay lahaayeen: "Asalaatuka ta'muruk", ma salaadaada waxay ku faraysaa, "an natruka maa yacbudu aabaa'una", aabbayaalkeen waxay caabudahayeen inaan ka tagno ma salaadaada ku farayso? Halkaa waxay ku tusinaysaa inay la yaaban yihiin rasuulkaas ama loo soo diray ay maaragtaa warkiisa adeecaan. Nebiyullaahi Huudna maxay ku dhaheen? "Wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qowlik", annagoo hadalkaaga uga tegi mayno ilaayada aan caabudayno. "Wamaa naxnu laka bimu'miniin", sidaas bay Nebiyullaahi Huudna ku dhaheen. Nebiyullaahi Saalixna waxay ku yidhaahdeen: "Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una", ma waxaad naga reebaysaa wixii aabbayaalkeen ay caabudahayeen? Haddaba kuwan aad hadda aad soo qaadatay culummada ah oo aad ku tilmaamaysay inay Ilaahay keyrkiis caabudahayaan, wixii ay dhaheen oo risaaladii rasuulka Nebiyullaahi Maxamed ay uga baxeen waan kaa rabnaa, oo inay diintii intay ka baxeen, iimaankoodii ay ka tageen, salaaddii ay ka tageen, soonkii ay ka tageen, cibaadadii ay ka tageen, sanamka ay caabudahayaan iyo hadalladii ay Nebiyullaahi Maxamed ay ugu jawaabeen, horta waa kaa rabnaa. Mideeda kale, waxaan kaloo ku weydiinayaa, diinta Islaamka marka la soo gelahayo, tawxiidka lagu soo gelahayo, ma waxa weeye qofka wuxuu iska yidhaahda miya "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah" miyuu qofka ku soo galaa, mise waxaan waa wax uu iimaanan wa ictiqaadan uu u leeyahayba? Qofka wuxuu ictiqaadsan yahay, uu aaminsan yahay in Ilaahay uu Ilaahay yahay, Nebiyullaahi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay, inuu saa u ictiqaadsan yahay miyuu qofka diinta kusoo gelahayaa, mise inuu iska dhaho oo carabka ka dhaho buu kusoo gelahayaa?
Taasna waan kaa rabnaa. Qofkii carabka ka dhaha maxaan ku ogaanhayaa asagana inuu qofka carabka ka dhaho iyadana maxaan ku ogaanhayaa? Su-aalaadkaas baan marka koowaad ku su'aalahayaa, inaad iiga soo jawaabtaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.